Kusoo dhawaada sheekadii Yaasmiin iyo Sayid dhex martay. Yaasmiin waxa ay ahayd gabar u dhalatay dalka Morocco. Yaasmiin waxay ahayd gabar aad u qurux badan, caqli badan, kartina ay u dheer tahay. Indhaheeda waxaa lagu qiyaasi jiray lu'lu'a ama dheemanka. Yaasmiin waxaa loogu magac daray ama loogu yeeri jiray gabadhii qorraxda ama gabadhii iftiinka, quruxda Ilaahay siiyey darteed. Yaasmiin waxa ay ahayd ardayad jaamacadeed oo wax barata, waxayna baran jirtay cilmiga naqshadaynta ama dhiikoorka guryaha. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ku sugan bandhig naqshadaynteedii, waxay la kulantay wiil Carbeed oo kasoo jeeda Dubai. Waxaa lagu magacaabi jiray Sayid. Sayid oo Dubai kasoo safray si uu munaasabadda uga qayb galo kulan. Yaasmiin waxa ay bilowday inay aad u fiiriso Sayid. Sayidna wuxuu bilaabay inuu Yaasmiin aad u fiiriyo. Waxay bilaabeen wada xiriir aad u qoto dheer. Qoraallo iyo wicitaano markay iskugu soo dhawaadeen, Yaasmiin waxa ay ogaatay in Sayid uu ka qarinayo sir aad u badan. Wuxuu lahay ballan hore oo gabar ayaa qoyskoodu reerkiisu ay u dooneen inuu guursado gabar. Yaa markii Yaasmiin arrintii ay ogaatay, qalbigeedu wuu dilaacay, waana ay naxday. Wuxuu ku yidhi Sayid, "Waan ku jecelahay, laakiin waan ka xumahay, nolosheedii waa la qorsheeyey ka hor inta aanan isbaran." Yaasmiin waxa ay ahayd mid aad iyo aad geesinimo ugu muuqato. Ma aysan eryin mana aysan ceyrin, way u sheegtay jacaylka dhabta ah. Mararka qaar ma noqon karo lahaansho, wuxuu noqon karaa xorriyad xitaa qoyskiisa uu jecel yahay.
haddii
Sanado kadib, Yaasmiin waxa ay noqotay naqshadeeye heer caalami ah. Waxay u safartay meelo badan, gaar ahaan dalka Dubai. Waxay si lama filaan ah ay ku aragtay Sayid bandhig kale oo markaas ay ku kulmeen, laakiin hadda wuu guursaday, caruur ayuuna leeyahay. Way dhoolla caddeysay, isaguna wuu dhoolla caddeeyey. Waxa aanu u sheegay inuu guursaday oo hadda uu yahay xaas. Laakiin iyadu kama aysan niyad jebin ee waxay u sheegtay inay weli sidii u jeceshahay oo qalbigeeda uu weli ku dhex nool yahay. Laakiinse ha yeeshee, Sayid wuu ka calool xumoodaa jacaylkiisii adduunka ugu horreeyey inuu ku waayey in waalidkiisu ama caa'iladiisa ama dadkiisa ay gabar kale u dooneen. Inkastoo talada waalidku ay tahay mid aad u fiican oo aad u wanaagsan, haddana qalbiga bini'aadanka lama kontarooli karo, lamana maamuli karo. Qalbiga bini'aadanka Ilaahay ayaa siiyey, qofkii isagu uu u hibeeyey ayaana qaadan kara. Haddaad noo hayso wax sheeko ah, waa nagu soo biiri kartaa, waadna ku mahadsan tahay. Janaalkeenna ha moogaanin mar kasta. Rabbi yasir walaa tucasir.